Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo qeybo ka mida warfidiyaanka la hadlayay, ayaa markii ugu horreysay caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan hor istaagga xukuumaddu ku samaysay shir qaybo ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil u qoondiya inay ku qabsadaan deegaanka Bexere Saafka oo ka tirsan degmada Laasgeel.
Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in shirar badan oo noocaas yihiinna soo mareen, taariikhda shirbeeleedyaduna ay tahay mid ku suntan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo soo bilaabatay ilaa intii ay ku raadinayeen xukunka. Shirarkii ugu badnaana ay dhaceen ee beelnimo, min corner ilaa corner, min Sanaag ilaa Awdal, inay dhacaan shirar badan oo beelnimo oo dhacaya. Inta xisbiga Kulmiye jirana ay talada dalka hayaan way soconayaan, waana waxaan arki doono, waa taariikh ku suntan xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya in aanay marnaba beelaha shiraya aanay ka soo bixin wax dibindaabyo ku ah qarannimada iyo amniga Somaliland, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu ku baaqayaa inay xukuumaddu ka dayso culayska ay ku hayso gobolka Saaxil ee ay buunbuuninayso, ama shirka qabashadiisa ha noqoto ama duruufo kaloo jiraba ha noqotee. Xukuumadda iyadaa laga rabaa inay shacabka ka qanciso mas-uuliyadda ay u hayso iyo wax kolba ay qabanayso. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay sahankii shidaalka, waxaynu ogeyn wixii ka dhacayay haamihii iyo qaabkii loo wareejiyey. Waxaynu arkaynaa DP World oo hadallo isburinaya xukuumadda lafteeda ay ka soo baxayaan, oo qaar leeyihiin way kiraysan tahay, oo qaar leeyihiin ma kiraysna, oo wax kala duwan ay sheegayaan. Xukuumadda mas-uuliyaddeedu waxa weeye wax kastoo ay qabanayso inay shacabka ka qanciso, war suganna ka siiso oo aan muhmal ku jirin. Shakiga shacabka qabaa waxa weeye wararka isburinaya iyo xukuumadda aan mowqifkeedu meel la taagnayn. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa xukuumadda in laga daayo shirka buunbuuniska lagu hayo, loona ogolaado carqaladana laga daayo beesha inay iska shirto. Waxay la mid tahay beelihii hore shiray, waxaa shiri doona beelo kaloo ka dambeeya, waana taa ku suntan maamulka iyo hoggaanka talada inoo haya maanta.
Xogeeye Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu ka hadlay dhawaaqii ka soo yidhay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Muqdisho. Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay inuu safiirkaasi si qaawan oo diblomaasiyadda ka baxsan ula hadlay Somaliland. Mar walba shacabka Somaliland waxa ay laabta ku hayeen in aanay Turkigu dhexdhexaad ka ahayn wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasina waxay muujisay in aanu wax dan ah ka lahayn Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa inay dib u eegto xafiiska Turkiga uga furan Hargeysa inuu yahay mid Soomaaliya u shaqaynaya iyo inuu yahay mid u furan danaha Somaliland. Wabilahi.
Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa hore uga mid ahaa siyaasiyiintii qayb lixaad ee ka qaatay nidaamkii xisbiga UCID oo uga soo baxayay ururadii siyaasadda ee dalka, isagoona xilligan ku abtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, una haweyn sidii u hanan lahaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo siyaasiyiin fara badan oo deegahaan gobolka Awdal ay ku wada abtirsadaan oo ka wada tirsan xisbiga Wadani uloolan adag la geli doono haddiiba ay suuragal dhankiisa xilligan ka noqoto.
Waxaan jeclaan lahaa tahay in lala sugo waqtigeeda. Wax iga joojinaya inaan sharaxaa ma jiro, waxaanad arki doontaan marka la gaadho.
Isagoon haba yaraatee si cad u bayaamin inuu yahay musharax. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.